Deegaanka Tabca ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo oo ah deegaan buuraleya ayaa waxaa ka kacay dab habeennimadii xalay, kaasi oo ku fiday islamarkaasina geystay khasaare kala duwan. Waxaana habeennimadii xalay deegaankaasi gaadhay islamarkaasina bilaabay bakhtiinta dabkaasi fiday gurmad uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga, kaasi oo watay gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale booyado. Inkastoo deegaankaasi u badan yahay buuraley aanay baabuurtu marin, misena waxaa ka qayb qaadanaya daminta dabkaasi gurmadada, kaasi oo jaraya goobaha aanu ku fidin dabkaasi. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag oo halkaasi ku sugan tan iyo xalay ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhnay, waxaana uu nooga waramay xaaladda dabkaasi.
Deegaanku waa Tabca, ma garat? Marka Xeramoole la dhaafo, Goldhiigna aan la gaarin, halkii Garcaws, halkii hoos ugu beegneed ee Har Suuq loo yaqaanay Hareeriyo iyo Gow dhexaysay buu dabku ka soo bilowday. Wuu googo-an yahayo, xagaafkuu ka boodiyo, Qowl Qowl laaga la yidhaahdo daalo ku fadhiyo buu madaxa la gaaday.
Haye.
Xalay labadii baanu baxnay, waana joognaa. Aniga iyo xoghayadii gobolka iyo waa baxnay. Gaarigii dabdamiska waanu kaxaysanay, boodna waanu kaxaysanay. Waxaa naga daba yimi dawladdii hoose, Maxamed Xoogsade iyo qolyo uu la socdo oo uu wato ayaa naga daba yimi. Iminka Har Suuq meesha la yidhahda baanu joognaa haddana, aniga, Maxamed Xoogsade iyo xoghayiiba.
Maxaa dabkii ka qabateen ilaa hadda?
Wuu socdaa dabkii, waxa weeyaan dab ilaa 5 casho oo dambe soconaya weeye. Ilaa 100 nin baa jooga. Waa la dagaalamaynaa, dagaal baanu kula jiraa, hareerahaanu ka goynaynaa. Gaarigii dabdamiskana wuu geli kari waayey oo xagaafkuu taagan yahay isagoo de kama bayri karo Tabca gaari, waa taqaana. Sidaa laajigeed markaa raashin baan soo dalbanay. Iminka Ceerigaabo ka soo sidaan gaari raashin sida iyo gurmad kale. Madarmudgana gurmad baa iga yimi, qoladii ay ku jirto jabhadda ahayd oo aan dee iyana dhulka ka mid ahaa oo joogo.
Waxaad iga warantaa dabku muxuu ka kacay?
Dabku wuxuu ka kacay weli markuu aanu baktiino oo aanu dabka afjarro ayaa la isweydiin doonaa oo la raadinaya wixii dabku ka kacay iyo wixii sababay. Laakiin waxaanu ku jiraa horta inaanu dhulka badbaadino qaybta hadhay oo aanu dabka seexino.
Ilaa intuu dabkani socday, ma maantuu bilowday, xilli buu soo bilowday?
Dabku xalay buu aada u socday oo dee dab waa taqaanaa inta uu boodayo xagaa oo dabayshii wado oo dabayshii laagi ku dhacaysa ay wado ee xagaaga ay sabada ahayd, dhowr kilomitr ayuu markiiba boodayaa. Laakiin wuu boodbooday oo maaragtay seefka aada isuguma hayo, wuu boodbooday, meel uu seefka isku hayaana waa jiraa. Laagii ku beegnaa Qool hoostiis loo yaqaanay iyo ilaa iyo Harshuuq meeshii loo yaqaanay Yube iyo Hareed udhexaysay, intaa ka dhexaysa weeye dabku. Wuu dhulka uu fara saaray wuu badan yahay, laakiin ishaysigiisa uu ishaystaa ee uu maaragtay dhul badan baabi'iyey ma qodno.
Waxaad iga warantaa xilli maa ku rajo weyntiin inaad soo afjartaan dabkani?
Kolley anagu ilaa caawa waa joogaynaa, waa inaanu ciidka kolley ilaa 5 casho cid baanu dhigaynaa, ciidan baanu dhigaynaa ilaa 5 casho jooga oo deganaada oo dee marba afjara, waayo xagaa baa jira, wuu boodboodayaa. Ciidan aanu horta 5 casho raashinkiisa u dhigno oo ilaa 100 nina ayaanu u qorshayn.